Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka warbixiyey markab hubsiday oo ku xirnaa dekada magaalada Berbera. Wasiirka ganacsiga Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulan looga hadlayo wax soo saarka beeraha dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland iyo duqa magaalada Buuhoodle oo maanta kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. In ka badan 100 caruur ah oo lagu xanaaneeyo magaalada Muqdisho oo dhagoolayaal ah oo maanta deeq la gaarsiiyey. Shirkadda korontada ee Beko ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo tababar usoo xirtay qaar ka mida shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaasi. Iyo maamulka gobolka Bari oo maanta burburin ku sameeya goobo sharci darro ah oo ku yaala magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib, u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkani waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey marka maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa dekada magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in markabkaasi oo hubsiday laga dejiyay hubka, islamarkaana Somaliland ay si rasmi ah ula wareegtay hubkaasi. Wariyaheena nooga soo warramo magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige, ayaa faahfaahinta warka inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii u dambeeyey joogay magaalada Berbera ayaa maanta markii ugu horreysay daboolka ka qaaday mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera in ay dejiyeen lana wareegeen hubkii saarnaa markabkii taagnaa dekedda magaalada Berbera labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Markabkaasi oo magaciisa la yidhaahdo MV Shaakir ayaa Cali Maxamed Waran Cadde uu sheegay inay hubkaasi ka rogeen dowladda Somaliland lana wareegtay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Iyo gobolkaba, madaxda gobolka halkan fadhida, waxaan jecla halka inaan ka caddayno markabkii MV Shaakir hubka siday inaan muxuu ahay hubkii ka dejinnay. Hubkaasuna aanu ka dejinnay xalayto. Waxaanu runtii hubkaasu ahaa hub aanu garan weynay cid leh iyo meel u socda midna, inkastoo iminka dowlado ka soo hadlaya jira sida dowladda Suudaan oo kale ay nagala soo xidhiidhay. Maadaama aynu nahay dee muxuu inkastoo international ayna ictiraafsan, haddana waxaynu nahay dal isagu is ictiraafay, caalamkana ka mid ah, meel muhiimana kaga yaala qaaradda Afrika iyo geeska Afrika. Sidaa awgeed nidaamka caalamka iyo UN-ku howlaha ay ku shaqeeyaan, maadaama ay saaran tahay cunaqabaynta hubku geeska Afrika, arrintaa awgeed waanu qabanay hubka, waananu dejinnay. Waxaanu ku jiraa gacan aamina. Haddii ay baydmo dowladahaa soo hadlayna waanu ka wada hadli doonaa, waana baadhanaa ilaa iminka. Markabka laftiisa waa la ganaaxiyaa, waana la sii dayn doonaa, maadaama uu yahay markab muxuu ahayey caadiyahoo ganacsi ah oo ka mid ah maraakiibta laynarka ee Berbere isticmaala. Hubkana toddoba nooc buu isugu jiraa. Bembe bahlan la yidhaha baa ku jira, madaafiicdan waaweyne goobtaa ku jira da 30-ka, baabuurta gaashaamana ciidamada qaadaha ku jira, kuwan kale ee gaashaamana ee fudud ee hubka fudud saaryahi baa ku jira, doon weyn oo doonyahan dagaalka oo aada u qiimo badan baa ku jirta. Marka waa hub noocaas.
Geesta kale waxa uu Cali Maxamed Waran Cadde ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka amniga Puntland oo uu ku dhaliilayay dowladda Somaliland. Isagoo mar labaad arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan se jeclahay halka inaan in yar ku daro. Maalin dhowd waxaan ka maqlay nin sheegtay wasiirka amniga inuu yahay Puntland oo arrin aanu la yaabnay runtii ka hadlay. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya runtii waxa weeyaan dad aanu ehel nahay, jaar nahay, xuduud leenahay. In muddaaba waxaanu ka shaqaynay in aanu muxuu ahayey Puntland inaanu cilaaqaad wanaagsan iyo nabadgeliyo xuduudayada iyo sidii aanu soo kaashan lahayn dembiyada cross borderka ah.
Maadaama ay Soomaaliya ay yihiin gobolka keliya la leenahay xuduudda Soomaaliya, meel wanaagsan bay noo maraysay, si wanaagsanna waanu wada shaqaynaynay. Laakiin ninka ka hadlay daraato wuxuu runtii waxyeello weyn ku yahay wadahadalkii iyo wanaaggii naga dhexeeyey annagiyo Puntland. Waxaanu u egyahay nin aan ka warhaynin xataa siyaasadda dowladdiisa ama maamulkiisa. Waxaanu u muujiyey ummadda reer Somaliland cadaawad, muxuu ahaye, aada u fool xun.
Markabkani MV Shaakir ayaa dekedda magaalada Berbera hore ugu soo xidhan jiray, kaasi oo badeecado kala duwan u soo qaadi jiray ganacsatada reer Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Baydhabo. Waryaheena Xuseen Nuur Geesey ayaa faahfaahinta warkaa nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Diblomaasiyiintan oo ka socotay safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee soo gaaray magaalada Tanbaydhabo ayaa waxaa horkacayay safiirka dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho, kaa oo markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Tanbaydhabo ee Shaati Gaduud ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii uu saarnaa safiirka ayaa halkaasi waxa uu gebi ahaanba ku gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaayeen. Deetana waxaa loo soo gelbiyey diblomaasiyiintani iyo qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee dowladda Turkiga oo uu weheliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xarumo ku yaala magaalada Baydhabo, kuwa oo burbur aada u xoogan uu ka muuqday. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo safiirka ayaa socod dheer ku mareeyey qaybo ka mid ah magaalada Tanbaydhabo, iyagoo sidoo kalena gaaray xaruntii hore ee madaxtooyada ee magaalada Tanbaydhabo, taa oo burbur aada u xoogan uu ka muuqday. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirka dowladda Turkiga ee soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxay gaareen ama ay indhahooda kusoo booqdeen dadka bukaanada ee ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo iyo dhismaha uu ka kooban yahay isbitaalkaasi. Safiirka oo halkaasi dadka su-aalo ku weydiinayay ayaa halkaasi waxaa warbixin dheer ka bixiyey xaaladda isbitaalka magaalada Baydhabo agaasimaha isbitaalka magaalada Tanbaydhabo. Intaa kadib ayaa madaxweynaha iyo safiirkuba waxay mar kale haddana tageen xarunta haatan sida kumeelgaarka ay ugu shaqayso dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qeybo ka mid ah ay ka socdaan dhismooyin. Magaalada Baydhabo ayaa maanta ahayd mid si weyn loo adkeeyey amnigeeda, waxaana wadooyinka lagu arkeeyey ciidamo aada u fara badan ama cutubyo ciidamo ah, kuwa oo ku qaarkood watay gaadiidka gaashaaman, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada booliska, militariga iyo nabadsugidda ayaa iyaguna qayb ka ahaa kuwa wax ka sugaya amniga guud ee magaalada Tanbaydhabo. Xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo safiirkuba inay dhex lugeynayeen, islamarkaana ay booqanayeen goobaha burburka xoogan uu soo gaaray tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii ayaa wafdigan ka socday dowladda Turkiga waxaa qada sharaf loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Tanbaydhaba. Waxaana sidoo kale markii ay dhammaysteen qadadaasi saxaafadda la hadlay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya Oldogan Danga iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ka warbixiyey ugu horreynba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana uu sheegay maanta inay tahay guul weyn oo taariikhi ah, islamarkaana dowladda Turkiga looga fadhiyo in ay wax badan u qabato shacabkan dhibaatooyinka faraha badan ay daashadeen ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xilligan burbur weyn ay ka muuqdaan xarumihii maamulka, goobihii isbitaalada, taa uu sheegay in Turkigu haatanna u ballanqaaday inuu wax badan ka qaban doono.
Olsun, her şey yapmışlar.
Mahad Ilaahay baa iskale oo u mahad celinaynaa. Haddana madaxweynahooda markuu yimid, waxaan rajaynaynaa haddana aragti kaloo tii ka ballaaran kale in laga sii qaato oo wax badan ay Soomaaliya
Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı Somali'yi ziyaret etti. Daha da fazla ilişkimiz derinleşecek inşallah.
Shacabka Soomaaliya iyo shacabka Turkiga laba shacab oo walaala waaye. Runtii dadaal badan ay markay u baahanayeen dadka Soomaaliya, dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga usoo gurmadeen.
Türkiye halkı Somali halkı yardımcı oldu. En zor zamanlarda kendi yanlarına oldu.
Haddana waxay usoo tillaabsadeen gobolladii inay gaaraan, ay gobolladii wax la qabtaan. Hadda maanta waxay noo joogaan magaalada
Bugün de kendileri için hazır. Bölgelere yardımcı olmak için ziyaret ediyorlar bizi.
Meel gaarka ah. Waxaan rajeynaynaa inuu waxqabadkooda uu soo gaaro magaaladana. Waan wada tusnay, way wada arkeen xaaladda magaalada ay ku sugan tahay.
Bizi de umuyoruz. Bugün Şehri gezdirdik, gördüler.
Waxaan rajeynaynaa hadday dhinaca waxbarashada tahay iyo hadday dhinaca caafimaadka ay tahay
İnşallah her şeyde yardımcı olacağını bekliyoruz. Sağlık olsun, eğitim olsun, altyapı olsun ve insanların yardımı olsun, her şeyi yapabileceğine eminim.
ka qaban doonaan Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, waan soo dhaweynaynaa booqashadan oo yimid, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Hepsi çok teşekkür ediyorum. Bu ziyaretten de çok mutluyuz biz. Teşekkür ediyoruz.
Erdogan Danga oo ah safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo isna halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa ballanqaaday dowladdiisu inay wax badan u qaban doonto dadka ku nool magaalada Baydhabo, maadaama uu sheegay haatan Baydhabo inay tahay meesha bayska u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sida kumeelgaarkana ugu shaqayso. Waxaana safiirku intaasi ku daray in dadka reer Baydhabo ay dhowaan indhahooda ku arki doonaan mashaariic ay dowladda Turkiga fulisay.
Teşekkürler. Dostumuz Şerif Hasan'ın liderliğindeki Baydo'yu ziyaret etmekten büyük bir gurur duyuyoruz.
Waxaan aada ugu faraxsannahay oon u mahadcelinaynaa saaxiibkeenii, walaalkeenii Shariif Xasan oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed inaan maanta Baydhabo kusoo ziyaarano, waa aadaan ugu faraxsannahay.
Bana ve heyetime göstermiş olduğu konukseverlik için özellikle müteşekkir olduğumuzu ifade etmek isterim.
Waxaan kaloon ka mahadcelinayaa aniga iyo wafdigaygii sida quruxda badan lanoo soo dhoweeyey iyo soo dhoweynta lana tusay, waa ka mahadcelinaynaa.
Baydo'da bugün geniş bir heyetle buradayız.
Maanta Baydhabo ayaan waxaan ku nimid anagoo wafdi aada u ballaarana.
Mogadişu'daki çeşitli Türk kurumlarının temsilcileri de var, iş adamları da var yanımızda.
Waxaan meeshaan nala joogo hay-adaha Turkida ay ku leedahay qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada.
TİKA, TİKA, Kızılay gibi.
Waxaa kaloo meeshaan ila joogo aan ka xusi karaa Tiika, hay-adda Tiika iyo hay-adda Kizilay loo yaqaano Red Crescentiga Turkiga.
Hep birlikte Baydo'da geniş bir tur yaptık.
Hase yeeshee socdaalka diblomaasiyiintan uu hogaaminayay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ay kusoo gaareen magaalada tan Baydhabo oo ay ku heliyeen qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee dowladda Turkiga ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Koonfur Galbeed ay Soomaaliya haatan u muuqato inay sameynayso horumar dhanka diblomaasiyadda ah, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay dowlad curdun ah. Sidaasi darteedna xilligii la magacaabay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiisa wasiiraduba ay horumar la taaban kara ka sameeyeen marka loo eego dhanka diblomaasiyadda. Waxaana xusid mudan in dowladda Turkigu haatan ay diyaar u tahay inay wax badan ka qabato xaaladaha adag ee haatan ka jira dhanka horumarka ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xilligan si ku meel gaar ah Koonfur Galbeed ay ugu shaqaynayso. Xuseen Nuur Geesay, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhaba.
Dhanka kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay odayaal dhaqameed uga soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaa maamulka loo dhisayo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo hadda isku raacay inay si rasmi ah u wada taageeraan maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa warbixinta warka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inooga soo diray wariyaheena Abshir Mandela.
Munaasabadan oo lagu soo gabagabeynayay kulan muddooyinkan u socday golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu ku kala fikrad duwanaa dhisidda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban saddexda gobol. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, culmaaudiinka, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana halkaasi odayaasha dhaqanka ay ku soo gebagabeeyeen, islamarkaana halkaasi ay ka sheegeen in ay heshiiyeen, islamarkaana ay isla garteen in hal dhinac looga soo wada jeesto wax uqabadka ama ka shaqaynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay Malaaq Cali Bare oo ka mid ahaa odayaashii ayagu sida weyn uga soo horjeeday maamulka saddexda gobol, isagoona markaasi doonayay fikrad ahaan in la dhiso maamulka lixda gobol.
Igibsanaayan walyaro tirale iskuwaashanaangma hergenshay wal hataa ku bilawda mae Shariifka walaayar gefelangmadi Turki midirogni 30 qofood ahayn afar dhoomiyooda sabaan haniihirti langmoogna mad argaan hergenka madaxweynaha Soomaaliya afka laha kubi inta madilisheenay iyo hata dhatiyo sediida walaalan hergemaya haan geek Ilaahay maatiisa jirta.
Odayaalkii walaa khilaafka jaraan meeli lanka inkuwinaya hasin shiri ana lama sini ama kuwina taawiya 83 sini jar isunata anwaada ya 83 sini ana jar isuna 81 sini jar dogaas hata adargaaso doghasno muroon may jara sagaalan iyo nitow sedi jar dadka hata meeli kilognay li qofood ahayn likaas qofoodna madon talalay danglan fadaayo melan hata geeki musharax aho geeki lan Shariif Hasan la loolamaayo un hata alada ku ogayna mal argaan mada eedna inkamaasnaga magaag iyo sharaf meelila weel ulmaadahay amiirintii diinidahay hatana geeka Ilaahay gargaarshiya may helnay hatana soo madaxweyne ee helnay hatana taasaya yaan kumahadnagaa may ma hadda kale iskulaha hooyooyinkii amankii la bilaaway inta dhati od argaas walay dabe uumawi ad argaas dadkii weela faday hatana geeka lebesyo kaan ka qabaan hatana eedaan garasaya helgenka lankooley ma lahayna helgenka madun bay dhow ka dhii madaxweynagii Soomaaliya lamage inta ka oodanaay jawaaraya madun walaayahay tirtirow gale dadkii isugaay meen helgamaaya geeka madaxweyne oo beerkala ninka bahane fidhiga kiinka koe ada.
Kabacda gololhaar kale la sameeyey lakaballami ini liin sheega ummata deegaankan degan ee aragday la waayigeliyo isla ogaadaan dadkii dowka lama lugaad iyo sede lugaadka shal rooray ini kulmi lutooskay geegantiin sheegna yaa gololanglan fidhi. Taas maysan ogaayhayaane ini walshishal e i walshishal dareeraw saadanka baada injarna bay dhow dhahdiye lankoog i lama gaar e malwaayaw haanasna ka dara. May odsadaane madaxweyne adakoo odsadaane waddankan habsi ka jaro habsiga ini adaku biido ko odsadaan adi.
In hal wejileyna ka dhaqaaqo ummaddan si hoggaan cadaalad ee waaba dooratay, laakiin una dooranay in hoggaan cadaalad in Ilaahay ka dhigo ankafaata maro madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ansedi gobol ili gobol toona ma eraw Koonfur Galbeed guud waaye. Waa wali dalkii hadda maanta ummadan lahayti wali maarti hadda maarti weeldhadi institution weeldhadi in lan shaqeeyo si cadaalad ah hebelaa moqonaayo hebelaa saan hayo ma eh. Haddii taas wal taraasi muddo badan halasa haysiday taasi maarti wal iyo kordhiyaasa ma leh. Dhammaan ma inka baaqay dadweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in geeka wala un.
Bilaabay aruurinta iyo tababarka ciidan boliis oo 600 eh oo gobolka Mbaay oo Koonfur Galbeed shaleediyeelata gobolka Bakool 600 lin diyaari, gobolka Shabeellada Hoosena 800 lin diyaari.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka ammaanka oo isagu markaasi u mahadceliyey odayaashii halkaasi ka hadlay iyo weliba kulamadii muddooyinkan u socday magaalada.
Ciidan nabad sugid eh iyo qorshe jee Koonfur Galbeed la diyaarintee laka jara, laakiin may fadaa in siinka bishaareeya intii aragday Koonfur Galbeed jeel waana eedan ku naxda ciidankii daraawiishta oo aan dhikami ciidankii xoogga dalka aan dhikami oo Koonfur Galbeed iyo diiwaangelintii maalinta sabtadii la bilaawi ee mayna marohayna heer eed ah fayle oo qalabshe iyo wali dhammaystirkeena madaxweynaha arday ballan qaadi in mishaar iyo raashinna arday la sii diyaarnan ayin dharsho iyo qalab ciidan wali dhammaystireena sidan dhaqsii badan dowladda Koonfur Galbeed oo hormuudangaya madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan yaan howlgala doona. Taas maysiin muujiyaase wakhtigii yaraaya ee koobanayti oo muddo 2 bilood ku yarayti oo weliba golaha wasiirada intii badan ay la magacaabay muddo bilee hata geeka arday indeerna in tallaabadii oo meelo maro hayta may rajeeyaane muddo 3 bilood gudaantiyo in ha bandhig ka doonna haddii ana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan hogaamiyow walisan ka qanacdan. Eedi eedi aan mahadsantin, eedi eed aan mahadsantin. Maya ka dhawaayey mudane wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo rajeey doona in siin madaxweynaha ka dhawaayo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo gebagabeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu u mahadceliyey odayaasha dhaqanka.
Heshiiska ay gaareen.
Ku qaadahay dhibaato lagsuubiyaagato owlaadii yar yar aytee la wadohay, wal kurud gareeyohay, wal kasta oo geeka qaladee lagsuubiyahay mal isdhamara kor wayna noo faday inuunu gundinaan lan gundinga Ilaahay in gargaare, lan gundinga Ilaahay in gargaare. Mayna noo faday intuunu gundinaan ku obsadowka lisku helle here yoona naflayka jarta lisku reebo leen baahanyo inay isku reebna ogolnina eedan maasin isku reebnan haddinana isku reebna aragni dhibaatayo wadaan wali codsadaane had lanki qaldan oo dhibaatadu madi horba saqalada langeli inuusuna ha ku nagada dadye inkooy lan haysada ma jiro, laakiin haan oo wal lahaminguuri oo dhibaate ummadunka qaladan fadaayaan hana soo Ilaahay noo qabad unun isku qabane, unun isku qabane, isku qabada kornaa runtii. Marka way noo fahantoon isku qabanaa runtii eed eedan ka mahadnagaan ciidamada AMISOM intii dawladda oo ciidan sheentay dhan, gaar ahaan dawladda Etoobiya dadaalkiiya waddo eedan ka mahadnagaan ciidamada dawladda runtii eedan ka mahadnagaan militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda dadaalkiiyo wadaan iyonay ama ku adkaadaan Al-Shabaab sidan badan magaalooyinka ku biyen jiditeedana oo gooyen una dhan geeka may ka jarnay haddii lama horreeya sheegay una dhan habsi ka jarna kor ku furun habsigan isku furnayn dareernayn Ilaahay.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa si weyn ugu dabaaldegeen sanad guurada 21aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada Somaliland. Waryaheena nooga soo warama magaalada Burco, Maxamed British, ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka militariga Somaliland, ayaa waxaa maanta ciidanka militariga gobolka Togdheer ay si ballaaran ugu dabaaldegeen xuska sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka militariga Somaliland. Ciidanka militariga gobolka Togdheer ayaa iyagu salaan sharaf ku siiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco xerada gaasta magaalada Burco oo ah goobta ay degan yihiin ciidanka militariga ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiiba dabaaldega xuska sanad guurada 21aad ee ciidanka militariga Somaliland ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee aagga bari, Gaashaan Lakayd, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xuska maalintani.
Hambalyo iyo salaan. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad Februari, sanad guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskiisii, dhammaan ciidanka qaranku meel kastoo uu joogo ee uu hogaaminaya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan, waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo kaliya laaba. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ilaahay howlaha aynu hayno in qarannimada u hayno haynagu guuleeyo. Sanadkaa sanadkiisa iyo kuwa kale ka sii dambeeyana Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto ee u shahiiday dalka iyo difaaca qaranka u shahiiday.
Dugsigii ugu horreeyey 1995kii ayaa laga furay Madheera ee ciidanka qaranku leeyahay. Maalintii la furayey ciidanka qaranka waa la yeedho, waxaa yidhi bal soo diyaari wixii dugsiga tababarku ku furmi lahaa. Annagoo wada soconnaa taliyaha ciidanka qaranka Ismaaciil Shaqalle ayaa waxaan u tagnay wasiirkii gaashaandhigga. Waxaa la yidhi bal baahida soo koob. 11 qodob baan u gudbiyey. Waxaa soo qortay lama heli karaa la yidhi furmaya. Ilaah baanu la kaashanay.
Arrimaha ciidanku kulle iyagu maha siyaasad ma galaan. Waxa weeye ciidanka qaranku waa ciidankii dowladdu. Iyagu wax siyaasada iyo arrimahan isku dhex miira xisbiyada markaa kuma shaqo leh. Cid walba iyagu waxay u yihiin ciidanka qaranka. Inaad halkaa ka sii wadaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka Iyo askartuna inay nin walba siduu ku gaari lahaa maaragtay saraakiisha hogaaminaysa inuu dadaalkeegii muujiyo.
Maanta waxaan iskaga difaaci karnaa ciidanka qaranka Afrikaan iskaga difaaci karana, Afrikaan iskaga difaaci karayna maanta ciidanka qaranka. Waxaan u malaynayaa inaan hunguri ku jirin maanta Afrikaan iyo Soomaaliba cudud military ama cudud ciidan inay nagu hungureeyaan.
Sidoo kale xuska munaasabadda sanad guurada 21aad ee aasaaska ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa maanta si ballaaran looga xusay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna waxaa maanta xarigga uu ka jaray xarumo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaa warbixinta warkaina inoo haya waryaheena nooga soo warama magaalada Boorama, Axmed Barakaale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Dr Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu xadhiga ka jaray waar cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, isaga iyo Master Stephen oo ah mas-uulka UNICEF u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana hirgeliyey oo dhisay islamarkaana qalabeeyey hay-adda UNICEF. Xaflad loo qabtay xadhigka jarkani ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi.
Ee mashruucii u dambeeyey ee SRH kiya dhammaaday bishii lixaad 2014-kii, toddoba MCH programkaasi ka socday, mid walba ugu yaraan saddex qol ayay ka dhistay, taasoo suurto gelisay in 24-ka saacadood lagu umuli karay MCHyadii gelinkoonu shaqeynaya ama 4 saacadood gelinkoonu shaqayn jiray, tiiyo training-o badanna u furtay, qalab badanna ay keentay oo qalabkii dhalmada ah toddobada MCH ba.
Master Stephen oo hay-adda UNICEF u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
This maternity ward. I think it's a great, great achievement after all these years. I've also heard that the first patients will be served today, and that's more important than only the building and the beds.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo soo gabagabeeyey munaasabadaasi loo qabtay ayaa ka waramay muhiimadda ay wasaaraddiisa u leedahay dhismahani.
Marlabaadka waxaa farxadii inaan kasoo qayb galo furitaankan lagu daahfurayey ama lagu furayey ama xadhigga lagaga goynayey waarkan ay dumarku ku umulayaan. Waa waar casriya, waa waar si wacan loo dhisay, waa waar qalab fiican la keenay oo aada u qalabaysan, 22 sariirood oo meeshii lagu foolinayey iyo meeshii ay ku dhalayeen iyo meeshii markay dhalaan ay ku nasanayeenba ka kooban. Waxaan arrintaa uga mahad celinayaa, Ilaah baa mahadlaya, UNICEF oo hawshaas iyadu hirgelisay iyo donorskii bixiyey, European Unionka, iyo hay-addii implementationka ama samaysay hawsha qabatay.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka. Gebagabadii, wasiirka iyo mas-uuliyiinta hay-adani ayaa waxa ay soo kormeereen dhismayaasha waarkani cusub ee caruurta iyo dhalmada loogu talagalay ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Muuse Qaasim ayaa maanta faahfaahin waxa uu ka bixiyey kulan uu la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana sidoo kale wasiirka uu ka hadlay maciishada xilligan ka jirta Somaliland iyo qaabka ay tahay in dadweynaha Somaliland ku dhaqan ay noqdaan kuwo uga ganacsada. Waryaheena Faysal Vifa ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dr Muuse Qaasim Cumar, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga u qaabilsan Somaliland, oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka xilli uu ka soo baxay kulan ula qaatay guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida, ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta ujeeddada u daanaa kulankaasi.
Warbixin yaroo koobanna waa siiyey. Waxaanu sheegay in wasaaraddu ay imiga howlo badan wado oo ay ka mid yihiin shuruucdii maalgashiga iyo sharciyadii, sharcigii shirkadaha iyo sharcigii maalgashiga ajnabiga, kii maalgashiga wadaniga, sharcigii liisamada, shuruuc Badan oo aynkaasoonu wadno yaanuu sheegnay. Waxaa kaloo nuu sheegnay in xafiiskii one stop shopkii isaguna uu diyaar yahay oo isaguna aanu la isku wada xidhay Burco, Hargeysa iyo Berbera. Marka in qofka muwaadinkii uu isdiiwaan gelin karo si dhib yar, ganacsigiisana uu diiwaan gashan karo, sirtiisana si wanaagsan loogu xafidayo. Aduu warbixintii way dheerayd, laakiin inta
Dhanka kalena, wasiir Qaasim oo warfidyeenadu wax ka weydiiyeen sababaha xukuumadda Somaliland hoos ugu dhig weyday qiimaha shidaalka maadaama uu caalamka kale hoos uga dhacay ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Arrimaha maxaad ka leedahay?
Runtii waa run in shidaalka caalamku hoos u dhacay, in innaga shidaalkeennu markii betroolka waxaa la sii jiray ugu qaalisanaa 175 foostadii intaanan ugu joogay wasaaradda. Imiga oo uu jabayna oo aan hubo inuu xataa $50 hoos uga dhacay, waxay siiyaan oo Berbere laga soo siiyaa $150. Marka waxaan arkayaa aniguba inaanu isbeddel weyne aanu halkan ka dhicin. Sidaan golahaba ugu sheegay, horena umaanaan heli jirin invoice-yada ay wax ku soo iibiyaan qoladan ganacsatada ee shidaalku, imigana noomay keenin. Waxaanay sheegayaan in ay intaa yani iyaga aanu waxba ka jabin oo marketkan ay ka soo iibsadaan. Ma garan karayna dee annagu meeluu yahay, wax isbeddelahoo la taaban karo may sheegin. Laakiin anuu mar walba waxaan u diyaara, shidaalku cidna uma xidhna, cid gaar ganacsi ugu xidhan yahay ma jirto.
Gabagabadiina, wasiirka ganacsiga Somaliland oo warfidyeenadu wax ka weydiiyeen korukaca ku yimaada maciishada dalka iyo sidoo kale dib u soo noqoshaa la'aanta inta badan ganacsatada ka timaada ayaa ku jawaabay saatan.
Mar kastoo maciishadu ay jabto, waxaa waajiba inay muwaadiniintu dareento inay wax jabeen. Laakiin imiga wiigan waxaanu magacawnay guddi assessment samaynaysa oo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha ay khusayso oo dhami ay ku jiraan iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Marka waxaan nooga meelyaal ah in ciddii wixii suuqa iyo rugta ganacsiguna way ku jirtaa in la soo ogaado qiimaha ay wax soo siistaan iyo qiimaha ay ku iibinayaan. Deetana marka la arko inay sixir barar samaynayaan in qiimo loo gooyo oo si loojika oo aan iyagana lagu tacadiyeyn, ummadduna ay dareento inay waxu jabeen. Marka waxaan ku rajo weynahay ilaa wiigga dambe in ay go'aan ka soo bixi doonto.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Bari ayaa maanta burburin xoogan waxa ay ku sameeyeen goobo sharci darro ah oo ku yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, ayaa faahfaahinta warka inoo soo diray.
Goobahan ay burburiyeen maamulka degmada iyo gobolka Bari ayaa ahaa kuwo si sharci darro ah loo deganaa 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dadkana ay uga faa'iidaysan jireen deegaan iyo hab ganacsi. Shaqaalaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa ku waabariistay xarunta Enji si loo qaado tallaabo ku aadan kicinta dadka halkaasi horay u deganaa. Qoysaskan hoyga ku lahaa xarunta Enji ayaa tira ahaan maamulka degmadu ay ku sheegeen 187 qoys, kuwaasoo muddo dhex deganaa xarunta, waxaana ay sheegeen in goobahani ay ka mid yihiin dhulka danta guud. Qaybo ka mid a qoysaskaasi ayaa warbaahinta u sheegay in aan la soo wargelin, balse maamulka degmada iyo gobolkuba arrintan ay ku degdegeen.
Carruurtayda halkaasay maanta daadsan tahay. 2 jir baa ku jiro, 6 jir baa ku jiro, 10 jir baa ku jiro, 20 jir jaamacad dhigtaa ku jiro. Marka aniga meel aan geeya ma hayo. Dawladda waxaan ka codsanayaa ama dab hadna saarto ama meel oo sharaf leh. Dalkaan u dhalanay, waa soo qaxnay annagoo baaqulyaal guriga yahanagii baan u nimid, annagoo baaqulyaal wadano. Maanta in nala yidhaahdo nalagu amaar taagleeyo xaq uma lihin, xaq uma lihin, uma lihin xaq. Cabdiweli Cali Gaas hadduu yahay, annaga dawladda Puntland baanu gacan u taagaynaa, ayagaan barinaynaa, ayagaa wax naga qabanaya, ayagaa waddanka noo daynaya.
Hadda waxaan keenay halkaan 12 carruura. Meeshaanaan ku habsannay oo degnay. Waxaan moodaynaa inaannu dadka iyo dadka ka mid nahay. Hadda dadkana duminayaa waa dad 20 gurile, qaarna u kuraysan yihiin, qaarna uu ku jiro. Annagana buushashkii aanu ku jirray baa noogu soo dhacay. Waa la burburinayaa, burburin bay ku socotaa hadda. Meelna ma aanaan hayno nala geeyo.
Oo nala geeyey oo la yidhi halkaanaad degaysaan ama waxbaa laydinka dhisay ama waa laydiin dhisayaa, midna ma hayno.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa sheegay in muddo ka hor ay wargeliyeen dadka degan xerada, loona sameeyey goobo loogu talagalay in ay degaan.
Sheegay hadda muddo 2 bilooda sheekadaas way socotay, idaacadaha laga sheegay, waa la baahiyey, waa loo tegey, waa la tiriyey, waa loo tegey. Waxaa la guddiyooda, guddi bay leeyihiin, guddigoodan la hadalnay. Waxaanu hawshaa ku jiray muddo aan yarayn, 2 bilood iyo wax la jira ah. Guddiga waxaanu geynay meesha la geynayo nafkeeda, way arkeen. Midda kale, hay'adaha UN-ka halka joogay qaabilsan barakacayaasha iyo dadka kale oo waxtarka u baahan, waxaanu ka wada hadalnay marar badan, shirar badan baan wada gallay, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo meelaha ay joogaan oo dhan ayaanu kala xiriiray. Hawshaa iyada hawl muddo socotay, si fiican oo maxaa la yidhahdaa degan oo haddii Ilaahay kule wargelin rasmiya leh ayaanu u samaynay. Marka waxba kama jiraan hawshaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa baaq u diray dadka degan xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Dhammaan xarumaha dowladda gobolka Bari, gaar ahaan magaalada caasimadda gobolka u ahay Boosaaso, waxaannu ku wargelinaynaa dadka deggan oo sida gaarkaa uga faa'iidaysanayey iyo dadka waddooyinka dhistay oo sida gaarkaa u degay intaba inay banneeyaan oo ay guryahoodii iyo meelahii degganaayeen uga guuraan. Intii aan guryo iyo meelo deggan aan haysanna ay la soo xidhiiraan dowladda hoose ee Boosaaso si deegaannada ay dhibiyada loogu talagalay wax looga dejiyo. Laakiin waxaannu rabnaa mujtamaca ku dhaqan gobolka Bari si xushmad lena aannu uga codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan danta guud.
Tallaabadan lagu burburinayo guryaha laga dhistay goobaha dowladda ee loo yaqaano dhulka danta guud ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Puntland ay burburiso. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Shirkadda korontada ee Beko ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay shaqaale ay tababar usoo xirtay, kuwaasi oo ay sheegtay inay shirkadu ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay uga qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulqaadir Carab ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkadda korontada ee Beko ayaa maanta soo bandhigtay shaqaale ka tirsan shirkadda oo tababaro ay ugu soo xirtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mida guutooyin ka tirsan shaqaalaha shirkadda ayaa socdaal dheer ku soo maray qaybo ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho. Ciise Maxamed Cabdi oo ah madaxa howlgallada shirkadda Beko oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha dib u habeen ballaaran lagu sameeyey.
Shirkadda Beko waxay u istaagtay waxqabadka toosinta iyo hagaajinta korontada gobolka Banaadir iyo gobollada u dhow. Sidaa darteed waxay laban laabtay shirkaddu wax soo saarkii korontada ay kor soo qaaday, waxayna tababar usoo xirtay shaqaalo fara badan. Saad arkaysaanba, iyagoo ku qalabaysan qalabkoodii ay ku shaqey lahaayeen iyo gaadiidkii ay ku shaqey lahaayeen intaba, ayaa waxaa loo howlgelinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Walba way shaqaynayeen, laakiin waa la labanlaabay, maxaa yeelay farsamadii iyo qalabkiiba waxbaa laga bedelay. Saa darteed, insha Allahu, waxay dadku ku farxi doonaan adeega koronto oo shirkaddu u qaban doonto dadka Soomaaliyeed. Ha, insha Allah, waxaan ugu baaqaynaa dadkii warshadaha ay hor uga fadhiyeenna inay kacsadaan. Ciddii danaynaysa inay Soomaaliya warshado la timaado oo xagga korontada walwal ka qabana inay hadda la yimaadeen oo wax walwal oo koronto dambe aysan jirin, insha Allah.
Dhooltuskan ay samaysay shirkadda Beka ayaa kusoo aadaysa xilli baahidii loo qabo dhanka korontada ee magaalada Muqdisho kasoo yaraanayso. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay wax soo saarka beeraha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, waxaana lagu soo bandhigay wax soo saarka beeraheena dalkeena Soomaaliya. Waryaheena nooga soo warama magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Carab, ayaa faahfaahinta warkaana inoo haya.
Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen shirkadaha Jubba Acro Armatrak ayaa kulankaasi waxaa loogu magac daray Bandhigga Afgooye ee qalabka beeraha. Kulanka waxaa kasoo qayb galay beeraleyda ku dhaqan labada Shabeelle.
Iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Afgooye. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay qalabyo kala duwan oo loo isticmaalo dhanka beeraha. Kulanka oo lagu qabtay deegaanka Jambaluul ee hoos tagta degmada Afgooye ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Dhulkaaga beero qofka oo bini-aadanimada iyo wadannimada ku jirto waxaa ay aada soo xasuusinaysaa qofka waddankiisa hooyo waxyaalaha uu faa'iidada ka mid yahay ee u qabato. Anoo ah wafdigii ka socdo Premier Bank oo qaas ahaan qaybta qaabilsan maalgelinta, xoogaa waxaa jeclaan lahaa inaan iga sharaxo wax yar Premier Bank wax ku saabsan.
Africa Tractor Company waa company ku yaala magaalada Muqdisho oo muddo in ka badan 20 sano usoo shaqeeyey inuu ka habqabtiro bulshada Soomaaliyeed dhanka, maxay ahayd, spare partska oo kusoo caanbaxay, maxay ahayd, high quality iyo, maxay ahayd, price oo aad iyo aad affordable u ah. Africa Tractor Company dad badan waa yaqaanaan oo magaalada Muqdisho oo badanaa wax badan supply garay jirtay, maxay ahayd, spare partiga cagafyada Massey Fergusonka, Deutzka iyo, maxay ahayd.
Dadaalkiina sii xoojiya, qalabka qaybaha ka dhiman keena, beerahana siiya. Insha Allah taariikhdiinna waa qori doonaan beeruhu. Shirkadihii ugu horreeyey ee burburkii dowladda ka bacdi dadaal intaan la eg sameeyey waa labadaa shirkadood. Beeralaydu ha ogaato, priority-na ayagaa iskale. Waddanka nabadaa ka dhici doonta, barwaaqaa ka dhici doonta, priority ayagaa iska leh. Waa qoladii noogu soo hormartay ee maalgelin nagu samaysay ee bandhigan iyo badeecadan bannaanka nooga keenay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waana idinla shaqayhaynaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa dhowr qodob oo kale oon badnayn inaan ka hadlo. Marka ugu horraysa.
Cabdulqaadir Saciid Qaasim oo ku hadlayay magaca shirkadaha soo qabanqaabiya kulanka ayaa ugu dambeyn sharxay qalabkan ay soo bandhigeen.
Maahan dad ganacsida oo iska soo iibsaday, laakiin waxaan heshiis aan la galnay oo ah inaan nahay dadka keliya dealership, exclusive dealer inaan u nahay Soomaaliya, oo wax alla wixii cagaftaa loo baahdo, ha ahaato dayactirka, ha ahaado mataqaanaa maaragtay serviceka, ha ahaado wax alla wixii technology ha ahaado, wax alla wixii service baahideeda ku saabsan, wakaalad buuxdo inaan mataqaanaa aan ka soo qaadanay, oo hadda aan nahay inaan nahay wakiilka Soomaaliya oo Arma Truck, shirkadda Atco Africa Tractor Company. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay nooca Arma Truck inay tahay mid ku munaasib ah waddanka Soomaaliya, sida componentska ay ka samaysan tahay oo ah enginka ku rakiban inuu yahay engine Perkins yahay. Perkins waxaa ku noqon nooca la yidhaha 11,000 series, 1000, 11,003 iyo 11,004. Labadaas engine ayaa mataqaanaa loo isticmaalay. Transmissionka ama dhinaca cambiyaha waxaa loo isticmaalay Carraro ama ZF. Dadka technicada yaqaan yaa garan karo. Taasna waxay mataqaanaa maarata qofka uu ka garan karaa shidaalka ay isticmaalaysa inuu yahay shidaal aad u yar, oo mataqaanaa dadka beeraleydan aad u danaynayaan inay helaan qalab shidaalkooda mataqaanaa maarata consumptionkiisa aad u yar, iyo dhanka kale oo mataqaanaa maaragtay awooddeeda inay aad u weyn tahay, oo mataqaanaa xagga powerka 83 horse power iyo waxaa weeye 73. Waa medium size-ka oo Soomaaliya cagafyada mataqaanaa maaragtay oo wasadka oo medium size-ka u baahan yihiin beeralayda Soomaaliya ay munaasib ku yihiin ayaan usoo doorannay. Marka waxaan is leeyahay mataqaanaa in maanta maaragtay fursaddaas fursad aad qaali u tahay.
Intaas kadib ayaa bulshadii mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka waxaa lagu soo wareejiyey qalab beereed si toosa uga shaqeynaya beeraha degmada Afgooye, waxaana la arkayay qalab casri oo falaya beeraha. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland iyo duqa magaalada Buuhoodle ayaa maanta kulan waxa ay la qaateen ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi Cayn. Warbixinta warkaa waxaa inoo soo diray waryaheena Qadar Cawl Ismaaciil.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Maxamed Xasan Faarax iyo maayarka magaalada Buuhoodle Yuusuf Maxamed Xasan ayaa maanta xafiiska maamulka gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle kulan kula yeeshay ururada haweenka, dhallinyarada iyo xubno ka socday caafimaadka. Kulanka ayaa looga hadlay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ururada bulshada iyo maamulka gobolka Cayn. Ugu horeyna Caasho Jaamac Dhuux oo ka mid a ururada haweenka iyo Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed oo ku hadlayay afka ururka dhallinyarada ee Tayo.
Ayaa halkaasi ka hadlay iyaga oo soo dhoweeyey tallaabooyin uu qaaday maamulka gobolka Cayn.
Annagu waanu soo dhaweynaynaa waxqabadka gobolka waa laga qabanayo dowladda Puntland. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa waxqabadka ay iminka durba dhiseen golihii councilka. Councilka layskama dhise, iyagana waxaanu rabnaa hawshoodii in loo soo wada buuragareeyo. Councilku wuxuu ku howlgalaa howlgal gooniuu iska leeyahay oo hay-adaha iyo adduunka oo dhan mataqaanaa laga soo caawiyo. Waxaanu u hambalyeynaynaa guddoomiyahan cusub ee isu keenay durbaba dadkii, hadday council tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay. Waxaanu jecelahaynaa in hoggaanka sidaa loogu sii dhufto.
Halkan waxaan salaan uga diranaa kaliya laaba guddoomiyahayaga iyo maayirka sida geesinimada leh shaqadan adag ee hortaallay uga soo baxay. Waxaanuna runtii u aragnaa gidaar dhisnaa oo shub ah inay jebiyeen oo ahaa Buuhoodle lagama samayn karo golo council, taasoo ay riyadii aanu ku hindisanay weligayaba ay dhabeeyeen. Taana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Faarax Nuure oo ku hadlayay afka bahda caafimaadka ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka gobolka iyo midka degmada.
Anigoo ku hadlaya afka caafimaadka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adeegan wanaagsan ilaa council ilaa ururka dhalinyarada, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada, sida waxaana la isugu dubariday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, kaalinteedana waanu ka qaadanaynaa haddii Alla idmo. Baaqiyadii ay noo soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii wasiiradii la socday na waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay kaga dhabeeyaan.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland, Yuusuf Maxamed Xasan, oo sheegay inay dardargelin doonaan howlahooda shaqo, iyadoo ugu dambeynna uu shirka soo xidhay guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, isagoo sheegay inay dardargelin doonaan howlaha horyaala maamulkiisa.
Iyo sida aanu doonayno inaanu wax u qabanno gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waxaanu anagu ka rabnaa golo deegaan oo qiimo badan oo horumarka ka shaqeeya in laga sameeyo. Waxaa hormuud ka ah cuqaasha gobolka, waxgaradka, ganacsatada, guuta koowaad oo ah lafdhabartayada. Mar kasta oo aanu wax u baahano ama garab u baahanona garab istaaga. Muhiimadda iyaduna waxay tahay inaanu ku tartanno waxqabad oo wax la qabtay lagu tartamo.
Waxqabadyada aanu qabanayno waxaanu run ayaanu ka sheegaynaa. Qofka bini-aadankiina wuxuu ku wacan yahay inuu ku xisaabtamo run, laakiin in hawo dadka loo sawiro maaha. Qofkuna wuxuu ku hadda haddii wax jiraan oo wax lagu qabanayo, haddana aan de qayb kale ku leedahay, way soo socotaa, way soo socotaa, waxaasaa soo socda, waxaan soo socda ilaa xilli baa la sugaya. Dadka waxaanu leenahay in waxa soo socda xilliga la sugayo loo sheego, ma fahmaysa? Dadkana maaha in gobollada kale ee Puntland sida ay horumarka u gaadheen in aynu u gaadhnaynu u baahannahay, in gobollada kale siday aynaan hadhin baynu u baahannahay. Waxay heleen ee Puntland mashaariicaha iyo wasaaradaheedu usoo direen inaynu heleen baynu u baahannahay, in aynaan hadhin oo dalkeenna oo waxqabad, hadday MCH tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday caafimaad tahay, inaynu helaynu u baahannahay, ma garanaysa? Dee markaa waxaanu u baahannahay in waxqabad aynu ku xisaabtanno ciddii wax inoo qabatay.
Kulankani oo uu maamulka gobolka Cayn la qaatay ururada bulshada ayaa qayb ka ah kulamo noocan ah oo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Buuhoodle. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
In ka badan 100 caruur oo dhagoolayaal ah oo lagu xanaaneeyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey deeq lacageed, waxaana guddiga gacanta ku haya caruurtaasi ay ka mahad celiyeen lacagtaasi lasoo gaarsiiyey, sida warbixinta warka inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Deeq lacageed oo gaaraysa in ka badan 15 milyan oo shilin Soomaaliya iyo weliba 2,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa la gaarsiiyey dad kor u dhaafaya boqolaal dhagoolayaal ah, kuwa oo ku tabaalaysan daafaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda KBB.
Dadkani deeqda la guddoonsiiyey ayaa intooda badan ahaa carruur, waxayna in muddo ah sugayeen inay helaan gargaar bini'aadanimo. Deeqdani la gaarsiiyey dhagoolayaasha waxaa iska kaashaday dadweynaha Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo weliba mu'asasada Imaam Shaafici. Waxaana goobtaasi hadal ka jeediyey mas'uuliyiinta soo agaasimay deeqdani lagu caawinayay carruurtaasi dhagaha la, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan caawinta carruurta ilaa ay heer ka gaarayaan.
Taageero aan u fidinayno dugsiga dhagoolayaasha oo aan maanta joogno. Waxaan rabnaa marka in aan dhowr qodob oo kooban aan soo jeediyo. Kow, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alitmi walcudwaan."
Iyagoo ka jawaabaya codsi nooga yimid maamulayaashooda, waxay u soo ururiyaan wax yar oo tabarucaada, taasoo aan isleenahay way ku dayan doonaan jiilalka kaleetood iyo iskuullada kale, insha Allahu, iyo ummadaha khayrka jecel oo dhan. Marka taas waxaan is leeyahay waa furitaan bilaaw mooye, wax ku filan ma aha.
Waxaan u mahad celinayaa mu'asasatu Imaam Shaafici, ardaydayda, waaxdeeda waxbarashada, ardadayda yar iyo weynba, waalidkooda, kulli waxaan uga mahad celinayaa tabarucaadda iyo dadaalka ay dadaaleen oo ay la soo aadeen meeshan. Midda xigta, waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa ama aanu ma taqaannaa qayladhaan ugu yeerayaa ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo ixsaan falayso dadka Ilaahay dhagaha tiray inaad ma taqaannaa aragtaan.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna maanta waxaa gaaray wafdi doonaya inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaaladaasi, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay. Shirkani ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayay odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin ka kala socda dadka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb, Cabduqaadir Maxamed Salaad, ayaa warbixinta warka inoo haya.
Wafdigani oo isugu jiray odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada dhexe ayaa maanta ka soo degay gegiga diyuuradaha degmada Guriceel, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waxaana loo soo gelbiyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Balambal, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb. Xaflad lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow iyo qaybo ka tirsan bulshada ku dhaqan gobolka Galgaduud oo shirku halkaasi uga socday.
Maraysay waad ku faraxsan tihiin, gogoshii baan idinku soo dhawaynaynaa mar labaad. Meel aad ku faraxsan tihiin ood kasii ambaqaadi kartaana way maraysaa. Aad iyo aad soo dhawaada. Salaamullahi calaykum.
Waxaan ku baaqnay gogol nabadeed, taasoon uga jeednay markii dadku wax wada qabsanayo waa inuu yahay dad isu fiyow, isu calool furan, isu duceeyey, isjecel, isu soo hiloobay.
Gacmo furan ku soo dhowaadaan leenahay, qalbi furan ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, dalkiinni iyo deegaankiinni ku soo dhowaada. Intaas waa xagga soo dhowaynta. Waxaan rabaa inaan dardaaran u jeediyo dadka ka soo jeeda gobolka kan la yidhaahdo Galguduud iyo Mudug.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka timid magaalada Muqdisho kana soo jeeday gobolada dhexe.
Dadka gobolka ka soo jeeda oo ku abtirsadaan ka mid ahay Guriceel, maxaa tidhaahdaa, Dhuusamareebna waa markii igu horreeya taariikhdeeda aan imaado. Waxaanu imidana waa hal qodob oo keliya, waa nabad. Waxa kale oo wax ummaddu iska leedahay, tuulka keliya ama qalabka keliya oo wax ku goosan karaana waa nabad.
Waxaa u malaysaa farxad aad iyo aad u weyn inaan, maxaa la dhahay, faraxsannahay oo aad aan ugu warka gobolka uu gaaray sida quruxda badan, sida, maxaa la dhahay, soo dhaweynta ah oo kulli soo wada dhaniyo. Waxaan leenahay farxad, farxad, hambalyaan ugu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan taageeraynaa oo aan si qurux badan weliba u niyeysannahay hoolkan inuu ka dhici doono shirkii ugu weynaa shirarka ee lagu qaban lahaa ee loogu talagalay maamul samaynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud.
Kooda iyo bulshadooda halkan ay joogaanba inaan u wada guntanno ka mira dhalinta shirka dib u heshiisiinta oo gogoshiisa Dhuusamareeb taal, soo dhoweynta ergooyinka imaanaya faraha badan.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Beesha caalamka taageera ayaanu leenahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda gobollada dhexe, xarunta degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gacan iyo garab iyo gaashaan la kor istaaga. Sibood ayaa looga baahan yahay, dhaqaalaa looga baahan yahay. Gobollada kaleba waa taageertaan markii ummaddooda isku tagteen, midkaana taageera. Waanay ku soo dhowaynaynaa ammaankiinna iyo insha Allahu tacaala deegaanadiinna iyo dhammaan waxaad u baahantihiinna maamul iyo shacab annagoo isku tiirsan ayaan idin ballan qaadayna.
Afartii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa ka socday shir dib u heshiisiina, kaasi oo ay wada qaadanayeen beelaha dega gobolada dhexe, waana wafdigii saddexaad ee maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Kulan ay iskugu yimaadeen waxgarad ka kala socda gobolada Nugaal iyo Karkaar ayaa waxaa lagu qabtay deegaan hoos yimaada magaalada Qardho, kaasi oo looga hadlayay xaalufinta deegaanka iyo sidii looga hortagi lahaa. Waryaheena nooga soo warama magaalada Qardho, Yaxya Nuur Muumin, ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Kulankan oo noqonaya kii afaraad oo looga hadlo xaaladda deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada sagaal tuulo iyo sidoo kale maamulka degmada Dangorayo iyo magaalada Qardho. Waxaana kulankani uu ka dhacay tuulada Xaaji Khayr oo ka tirsan gobolka Karkaar. Intii uu kulankani socday waxaa looga hadlay qodobo fara badan oo looga hortegayo dadka inta badan xaalufiya deegaanka, waxaana guntii iyo gabagabadii kulankaani la isla qaatay in si wadajir ah looga wada hortegi doona dadka inta badan xaalufiya deegaanka, iyadoona halkaasi laga aqriyay bayaan ay u dhan yihiin sagaalka tuulo iyo sidoo kale labada degmo ee Dangorayo iyo magaalada Qardho. Duqa degmada Dangorayo, duqa degmada magaalada Qardho ayaa si wadajira halkaasi uga hadlay, waxaana ay bogaadiyeen go'aanadii laga soo saaray in lagu fulin doono dadka inta badan xaalufiya deegaanka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay una qaadanay go'aamadii qiimaha badnaa ee inoo soo diyaariyeen nabadoonnada iyo waxgaradku, ee sida xaqiiqda ah dhabta ah ka turjumayey, ee ka hadlayay dhibaatada deegaanka loo geysto iyo ciddii geysataa waxa ay mudan tahay. Aad baana u soo dhowaynaynaa, waana qodobo dhaqangal ah. Mar haddii sidaa loo soo gudbiyey oo maamuladii iyo degmooyinkii iyo ku qoran yihiin, kolley anigoo ku hadlaya golaha sharci dejinta heer degmo, maadaama aanay ka hor imanayn qaanuunka u dhigsan dowladda Puntland, qodobadaasi waxay noqon doonaan qodobo sharciya.
Hadal wuxuu ku leeyahay intii toortay buu leeyahay. Waanu soo dhaweynayna, waanu taageersannahay, waa ku faraxsannahay in maanta iyo maalmihii ka horreeyeyba aynu waxa weeye ku soo jeednay si aynu ummadda dalkeena usoo dhisanay. War muhiimadda meesha taalla waxa weeye dantaada inaad garataa horumara, dantaada inaad garataa ilbaxnimaha, dantaada goortaa garataa dowladnimaha. Mar haddaynu danteenni garannay oo danteenni u garannay inay ku jirto inaynu dhaqaalaysano deegaankeenni, wax lagu faani karo taas ah.
Nabadoonno iyo waxgarad ayaa sidoo kale ka hadlay intii uu socday kulankaani.
Marka Ilaahay waa ina siiyey, weliba si wanaagsan inoo siiyey. Meel walba aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay khayraadkeeda dhulka waa aanu wada siinay, mid hoosta hoos dhexaan u gelinay, mid bartankaanu khayraad ka gelinay, midna dushaan u soo saarnay. Meel khayr la ay ma jirto dhulka. Marka inaynu inagu iskaga cayaarnaa muhiim maaha, inaynu dhacsanno weeye haddii Rabbi idmo. Arrintan ka deegaankeenna aynu isku xidhannay oo ku wada tashanay, farifool ma dhaqdo. Waxa weeye mobilaysid aynu gaarnay deegaanadeenna iyo guddiyadeenna iyo maamulkeennuba.
Haddaynu iskaashannay oo iskaashi isugu nimi, aynu nidhi afar qooble iyo kaamna aan tirtirro, dooxooyinkana aynu sifayno, geelashuna siday u daaqi jireen ha u daaqeen, waxaan u malaya guul baa la gaaray.
Taliyaha qaybta ciidanka gobolka Karkaar, Gaashaanle Cabduqaadir Axmed Khayr, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulankaani.
Wixii ka dambeeyana waxaan malaynayaa waa lagu beegsanaya, sabab dadku waxay arkaan ritibartiga ku horraysa qaadkiisuu leeyahay. Wixii layna ku hago baynu raacaynaa. Marka wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa 90% hambaliyaan halkaa ka baxday.
Kulankan ay yeesheen waxgaradka, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda sagaalka tuula ee kala hoos yimaada gobolka Nugaal iyo Karkaar ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi aad u sarreeya. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, Qardho.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.